Xarigga ayaa laga jaray guriga Mahadsanid Madaxweyne ee lagu maamuusayay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hogaamiyaasha bulshada iyo mas'uuliyiinta deegaanka Ceel Jaalle ee magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xarigga ka jaray guriga ay shacbiga Soomaaliyeed ku maamuuseen madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gurigan oo lagu hirgeliyey olole qaran oo ay maalgelinayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda ayaa laga dhisay deegaanka taariikhiga ah ee Ceel Jaalle oo ka tirsan degmada Marka oo ka mid ah deegaanada uu madaxweynuhu ka hirgeliyey nabadda iyo dib u heshiisiinta, sidoo kalena uu ka xoreeyey Al-Shabaab. Ololaha Mahadsanid Madaxweyne waxa uu astaan u yahay, baa layidhi, baraaruga shacbiga Soomaaliyeed iyo doorkooda ilaalinta daahfurnaanta, maamul wanaagga iyo ammaanada qaran, iyadoo muujinaysa dhaxalkii dowladnimada ee uu dhidibada u taagay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo mahad ballaaran u jeediyey dhammaan muwaadiniinta ka qayb qaatay ololahan ayaa yidhi: Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, shibil iyo ciidanba ee ka qayb qaatay ololahan waan uga mahadcelinayaa, anigoo adkeynaya, buu yidhi, fariinta aad muujiseen ee ah in dowladnimadu ay tahay hanti ay wada leeyihiin muwaadiniinteennu, ayna wax kasta oo qaali ah u horayaan markii ay arkaan hoggaan u adeegaya danahooda kana shaqeynaya dib u soo celinta qarannimada Soomaaliyeed. Dhagaxdhigga mashruucan ayaa la sameeyey 21-kii Luulyo 2023, waxaana dhismaha guriga Mahadsanid Madaxweyne ku baxday lacag gaaraysa 295,000 oo doolarka Mareykanka, iyadoo wadarta guud ee qarashka ay soo ururiyeen shacbiga Soomaaliyeed uu gaarayo 300,000 oo doolarka Mareykanka. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.